Waxaa guud ahaanba xil ciyaareedka dambe laga waayi doonaa shanta horyaale ugu weyn qaaradda Yurub ciyaartooy Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo oo 20kii sane ugu dambeeyey ku xifaaltamayey kubadda cagta. Haddaba waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa waxay ka qabsadeen inta ay ciyaarayeen kubadda cagta. Ciyaartooyga kubadda cagta ee Lionel Messi waayihiisa ciyaaraha waxa uu ciyaaray 1028 ciyaarood, waxaana uu dhaliyey 807 gool, halka uu caawiyey 357 gool. Ciyaartooyga kubadda cagta ee Ronaldo waxa uu ciyaaray 1166 ciyaarood, waxaana uu dhaliyey 837 gool, halka uu caawiyey 236 gool. Ciyaartooyga Cristiano Ronaldo waayihiisa ciyaaraha waxa uu dhaliyey 62 hat-trick, halka Lionel Messi uu dhaliyey 57 hat-trick. Cristiano Ronaldo waxa uu Champions League ciyaaray 183 ciyaarood, waxaana uu dhaliyey 140 gool, halka ciyaartooyga Lionel Messi uu ciyaaray 163 ciyaarood, waxaana uu dhaliyey 129 gool. Cristiano Ronaldo waxa uu koobka adduunka ciyaaray 22 ciyaarood, waxaana uu dhaliyey 8 gool. Guud ahaanna xulka Portugal waxa uu dhaliyey 122 gool. Lionel Messi waxa uu ciyaaray koobka adduunka 26 ciyaarood, waxaana uu dhaliyey 13 gool. Guud ahaanna xulkiisa qaranka Argentina waxa uu dhaliyey 103 gool. Ciyaartooyga Cristiano Ronaldo waayihiisa ciyaaraha wax koob adduuna kuma guuleysan. Waxa uu ku guuleystay hal European Championship, hal Nations League, toddoba league, shan Champions League, afar Club World Cup, afar National Cups, halka Lionel Messi waayihiisa ciyaaraha uu ku guuleystay hal koob adduun, hal Copa America, hal Finalissima, hal Olympics, 11 league, afar Champions League, saddex Club World Cup, saddex National Cups. Ciyaartooyga kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo waayihiisa ciyaaraha waxa uu ku guuleystay shan Ballon d'Or, laba The Best FIFA Men's Player, afar European Golden Shoe, afar UEFA Player of the Year, 14 jeer uu ka soo muuqday shaxda ugu wanaagsan xilli ciyaareedka, afar Player of the Year ee league, halka ciyaartooyga Lionel Messi uu ku guuleystay toddoba Ballon d'Or, hal The Best FIFA Men's Player, lix European Golden Shoe, laba World Cup Golden Ball, saddex UEFA Player of the Year, halka uu ka soo muuqday 14 xilli ciyaareed shaxda ugu wanaagsan, lix Player of the Year league. Haddaba aduu yaad is leedahay wax fiican ayuu ka qabsaday qaaradda Yurub ciyaartooyda Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo? Abubakar Sidiiq Liixi, Horn Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.